Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa maanta waxa uu soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaa soo dhoweeyey oo kaga hortagay deegaanka Gareecowl gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusumaha guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal, maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, xogayaha dowladda hoose Maxamed Cabdi Xaashi Xamari, qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka, salaadiin iyo culimo udiin. Wasiirka arrimaha gudaha oo loo soo gelbiyey xafiiska maamulka gobolka Awdal ayaa waxa uu halkaasi kala hadlay saxaafadda isaga oo faahfaahiyey ujeedada socodkiisani.
Xogaal noqoshada xaaladda gobollada iyo xidhiidhkooduba waa xilgudashada wasaaradda arrimaha gudaha. Marka markii gobol soo gaadho gobollada dalka Somaliland ka mid ah, waxaan soo arkaa nin xafiiskiisii shaqo iyo xilgudashadiisii ku jira. Si gaara haddaan u tilmaamo, waxaa kolley aan yaro caan ku ahaa in meelo wax ka dhaceen aan tago. Marka gobolku waa gobol nabdoon oo gurmad ma ihi, marka gurmadna ma ihi, in xafiiskiisi iyo hawlihii shaqo ula socdaan ahay. Marka gurmad ma ihi, waayo gobolku waa gobol nabdoon, waa gobolkii gurta loogu dhigay hadhuubka nabadda ee Somaliland ay ku faanto. Marka lasoo ururiyo kow dee xilgudashadaydii qayb ka mid un baan u socday. Waxaan fadhiyaa xafiis xafiisyadaydii ka mid a. Guddoomiyaha halkan fadhiya wuxuu ku matalaa wasaaradda arrimaha gudaha. Haddaan anigu fadhiyo iyo haddii isagu fadhiyo waa isku mid. Marka xafiis xafiisyadaydii ka midana waan fadhiyaa, shaqadii xafiiskana waa ku joogaa. Gaar ahaanna waxaan iga go'aana inaan gogoshaa nabadeed kula fadhiisto shacabka reer Awdal guud ahaan.
Imise maalmood bay qaadan doontaa?
Maamulka gobolka aan kula kulmo, maamulka degmada aan la kulmo, bulshada reer Awdal oo aanu bal xaaladahaas oo dhan iska wada waraysan insha Allah. Waxaan isleeyahay dee muddo kooban baan insha Allah joogi doonaa intii aan kaga bogan karo inaan dee adraafta ama dhinacyada maamul iyo dhinacyada bulshada.
Mar wasiirka la weydiiyey socodkiisu inuu khuseeyo arrimadii shaqaaqaha ee ka dhacday Xariirad ayaa waxa uu ku jawaabay:
Maaha sidaan hore u sheegay, mucda shaqadayda maaha, waa maaha dee waxa weyneen u socda maaha. Qayb bay ka noqon kartaa, laakiin waxaan u socdaa guud ahaan hawsha gobolka taallo oo dhan inaan eego. Markaa meel gaar oo aan farta saarayaa ma jiro. Kolley dee mas-uuliyiin qaran baa gobolka ku sugan, iyagaa og halka ay dee hawli taallo. Marka iyagaan ka bilaabi doonaa sidaan xafiiskii gobolka uga bilaabay. Iyagaa ii tilmaami doono, ii hagi doona, iyagaa halka hawli taallo i marin doona.
Waa Axmed Barakaale, shabakada wararka ee Boorama Online, magaalada Boorama.